Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Xoogaa wixii ugu dambeeyay update barnaamijka wargeysada kadib aan soo qaadana maxaa kubadda cagta la hadalhaya iyo falanqeymo qaas ayaan fiirin doonaa. Marka hore, tonight, caawa, Champions League la ciyaara matchday 4, iyadoo ay jiraan dabcan markii la fiiriyo Talaaday, Arbaco, afar kooxood oo haystaan chance ay ku gaari karaan wareega 16aad, kuwaas oo si perfect high flying ku bilowdeen, min saddex kulan guuleysteen. Waa labada kooxood Spanishka Real Madrid iyo Barcelona, FC Bayern Munchen iyo Man City. Waxay qeyb ka yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan Champions League loo saadaalinayo. Durbana waxay haystaan Talaadii, Arbaco kulamada la ciyaara haddii ay guuleystaan inay iska xaadiriyaan dabcan wareega 16aad. Sidaa darteed aan soo qaadana maxaa loo daawan doonaa Talaadii, Arbaco Champions League jiro. Website-ka caanka iyo wabi iska leeyihiin xoogaha macluumaadkaas lagu soo xardhay ka warqabtiin, laakiin waa isku tuturanaa si aa comment kaga dhiibateen, kadib waa ka soconaynaa. Haddii aan eegna dabcan waxyaabaha loo daawan doono Talaadadii, Arbacada Champions League, qodobkoodan ka dhawaajinaa ugu horeeya, kooxaha haystaan chance-ka ay kusoo bixi karaan waa Barcelona iyo Bayern iyo City, Real Madrid. Haddii ay guuleystaan waxay usoo bixi karaan wareega 16aad, waxayna target ka dhigin karaan inay kusii dhawaadaan finaalaha garoonka Wembley lagu qaban doono dabyaaqada bisha May. Sidoo kaleetana dabcan waxaa leeyahay kooxahan awooda badan waxay muujinayaan mar kaleeto siday ula qabatameen ciyaaraha Yurub. Real iyo Man City iyo Bayern sanadii ugu dambeeyay waxba lama ahan ilaa ay qeybaha ugu dambeeya soo gaaraan. Barcelona waxay ka hareen dhaqankii lagu yaqaana Champions League qeybaha ugu dambeeya inay soo gaaraan. Marka Xavi wuxuu leeyahay tonight aan Shakhtar ka badino si wuxuu leeyahay ugu soo laaban maqaamka aan mudneen oo ahaan jirtay Barcelona xilli hore group stage inay kasoo baxaan. Dhinaca kale, sheekooyinka Champions League loo daawan doono waxaa qeybka Group F oo groupka dhimashada, sida magacaas loo sii qoray Turka loo sameynaya. Hadda ugu cadaalad falaa, wide open way, koox kastaa soo bixi karto. Farqiga u dhexeeyana waa afar dhibcood oo keliya afarta kooxood ay ugu sareen. Paris lix dhibcood ay leeyihiin, Dortmund, Newcastle min afar dhibcood, AC Milan laba dhibcood. Haddii San Siro caawa ay Milan kaga badiyaan kooxda Paris Saint-Germain, shan dhibcood ay imaan doonaan. Groupkan wuxuu noqon doonaa mid furan oo koox kasta oo soo bixi karta. Marka groupka inuu macaani sii yeesho, xiise yeesho, waxaa albaabada u furi karto naadiga AC Milan iyo waxa ay San Siro caawa ku sameyn karaan. Waxaa kaloo Champions League loo daawan doonaa kulamada Talaadii, Arbaca la ciyaaraya Rasmus Hojlund oo ku laaban doona dhankaasi Copenhagen, caasimada Daanishka, kusoo barbaaray akademiyada kooxda, kadibna kooxda koowaad uu qayb ka noqday. Waxaan la iloobi karin xilli ciyaareedkii 2021 2022 markii uu shan gool shabaqa gaarsiiyey, asigoo dabcan Europa League Conference uu ciyaaray. Kadib Sturm Graz oo kasoo aaday, then waa ka warqabnaa Atalanta qaateen, ugu dambeyntiina hadda Man United oo ka tirsanyay. Marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisii hore oo dabcan Copenhagen dhibaatin u geysto, Unitedna uu siiyo fursad ay ugu soo bixi karaan wareegga 16 u dagaalamaan. Wuxuuna kaloo ka hor imaan karaa walaalkiis Oscar, inkastoo kulankii Old Trafford aysan is arkin, bedelkii dhacay gudaha garoonka ma aysan isku arkin. Waxyaabaha kale Talaadii, Arbaca Champions League loo daawan doono waxaa qeybka legendiga caanka Thomas Muller ayaa qeyb ku noqon kara ama ku biiri karo ragga caanka ee u suura gashay 150 kulan iyo ka badan inay ciyaaraan UEFA Club Competition. Mullerna waxaa leeyahay dabcan darajadaas ayuu gaari karaa haddii matchday 4 iyo 5 uu ciyaaro. Dhinaca kale tan Luka Modric iyo Sergio Ramosna waxaa la eegane darajadaas way gaari karaan haddii ay ciyaaraan kulamada toddobaadkan iyo kuwa xiga la ciyaari doono. Sheekooyinkaasa Champions League ugu muhiimsan ee jiraan Talaadii, Arbaco. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadano sawir yar oo kooban oo shaashada uga jeediin. Waxaa analysis ay ku sameeyeen Premier League website-kooda dadka ciyaaraha ka faallooda kulankii Chelsea Spurs dhexmare. Spurs qaabkay u safteen, sida u ciyaareen, waxaa le waa sida rugby team oo kaleeto. Rugby waa taqaani, markii la ciyaarayo diilintaa la saftaa ee tirada ciyaartooyda ah, kuwa kalena waa kasoo horjeestaan, kubadda la dhex dhigaa. Markaas waxay ka dhigan tahay car diilinta dhaaf oo qofkii dhaaf maago madaxa la isla galaa jiq si loo gudbo. Rugbyga male si isku tuuraa, marka dambe qof geeska ka sibxada tartiib duluf intuu dhaho ka dhex dhunto, orod isku taabto ilaa geeska kale uu geeya. Xataa waa la bursadaa, dhexda laga qabsadaa, lama sii daayo haddii la helo ilaa diilinta uu ka gaaray. Saa darteed marka Ange Postecoglou kooxdiisa markay sagaal ciyaartooy noqdeen, qaab wuxuuba keenay ee rugby oo kaleeta diilinta inay saftaan. Chelsea-na dabcan meelay ka galaani waayeen, haddii ay ku dhex ordaanba waa offside. Sidaan ka warqabna wax offside dabcan ciyaarta ka dhacay. Jackson saddex gool dhash, laakiin lix gool dhalin kare haddii offside-ada ay jiri lahayn qaladaadka uu galay. Markii dambe waxaa lagu sameeyey laakiin tracking-ka dhabarka laga wareeganaya qaabka rugby style-ka uu ciyaaray Ange Postecoglou mid lamida Pochettino keena. Ma safateen haa, haddii kubadda la tuuro offside ma ka bixaysin. Waxaa la xisaabiyey tirada tirakoobka Spurs oo meeqa ciyaartooy? Sagaal ciyaartooy. Imise Chelsea ku aadi karaan? Sagaal. Maxaa soo haraya marka? Almost two players Chelsea usoo hareysa oo sameyn karaan dabcan roundinga gadaal intay ka wareegsaan tracking sameyn karaan. Kiiskaas waxaa ku guuleystay Cucurella, ku guuleystay ciyaartooy kale Chelsea sameeyeen. Haddii analysiska lagu laabtan waa xaqiiqo, laakiin markaan ciyaarta daawanayna anaga waxaan nahay xamaasad ku aadanayay roosooyinkii la bixiyey, goolashii la diiday, ciyaarto 4-2 ku dhamaatay, waxaas ma laga fikiri karo. Laakiin post matchka markii qofka uu wax taxliilinayo waxyaabo badan usoo bixi kara. Marka aniga sawirkan aad uga yaabshay ay Premier League u sameeyeen in Tottenham sida rugby teamka u safteen, Pochettino u Tirada sagaal sagaal markay noqoto kadib, nimanka waxaa lagu gaaday hal dheeriya lagu gaaday in dhabarka gadaal laga wareegsado oo lagu sameeyo tracking qaab offsideka looga bixi karo. Qofkaasna wuxuu offsideka dabcan uusan ku galaynin markay sagaalkan ay safan yihiin Tottenham Hotspur, sagaal kale kasoo horjeedo. Ciyaaryahan kubadda loo tuura waa inuu ka imaadaa diilinta gudaha ee Chelsea si uusan offside u gelin. Marka waxaa le Ange Postecoglou iyo nidaamkiisii uu u ciyaar rugby teamka uu dejiyo safteen oo Chelsea ay moodi waayeen high line offsideka nafta looga qaaday. Qaybihii dambe ciyaarta waxaa lagu dilay, waa ka warqabteen oo kubadaha geesaha ka imaan, ama bidaxa ka imaado ama midiga ka imaado, kubadaha geesaha ka imaanayeen ayaa Tottenham lagu dilay. Hal dheeriya lagu dhaafmaan. Haddaysan hal dheeri ahaan lahayd, 9-9 ahaan lahayd, Tottenham natiijadaas dabcan ma dhaafin laheno. Sagaalkan waa safar lahayn, sagaalkan waa la safar lahayn, meel la moodaa la weyn lahaa, kubadii la tuurana offside noqon lahayd, maadaama tirada isla egtahay. Marka bal commentigiina ka dhiibta. Hadda xasaradii waa degtay, Chelsea guusha qaatay, laakiin analysiskan ka hadleyno ma idinku soo dhacay rugbygaas qaabkay u ciyaar Tottenham? Laakiin aniga aadan qodobkaas kaga helay. Markaan aan soo qaadano kooxda isbuucan iyo Yurub oo shabakada caanku iskora sameysay, waxaa lagu saleeyay qiimeynta performancega ciyaartooyda, rating 10-ka dhibcood maxay heleen top 5 leagueska toddobaadkan kooxda ugu fiican ee WhoScored soo qaateen. Bal kooxdana isla egno. Jackson iyo Harry Kane maba laga weyn kara, sababto min saddexley ku tuurteen iyo ciyaartooy kale kasoo muuqdeen. Saa darteed marka tiimkan idinkana commentigiina ka dhiibta, waxaa jiri karaan ciyaartooy kasoo muuqanayaan oon annaga aanu ku baraarugsanin, laakiin week endigan waxqabad heer sara sameeyeen oo ay tracking ku sameysay WhoScored. Golaha ugu fiican top 5 leagues toddobaadkan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Dahmin oo kooxda Augsburg u ciyaaro, 8.6 la siiyo, Bundesliga Jarmal ka ciyaaro. Difaacyada waxaa ugu horeeya Tamizi oo Torino lafta u dhigtay kulankii ay la ciyaareen Sassuolo, 2-1 ku badiyeen, sideed dhibcooda la siiyey. Araujo lagama tegi karo, ninkii goolka shabaq u gaarsiiyey Barcelona xilliga dhimashada guusha siiyey, sidoo kalena clean sheet bax, sideed dhibcood u helay. Oliveira oo Napoli ka tirsan si perfect u ciyaaray kulankii Napoli Salernitana 2-0 kaga badiyeen, caawin lagu sameeyey, sida uu ciyaaray cajiib ee 8.2 la siiyey. Dhinaca kale lagama tegi karo Ola Aina, asigana wuxuu kala diray kooxdii Aston Villa la celin waayay, shabaqoodan uu gaaray ciyaaryahankan Forest ka tirsan, si qurux badan ugu ciyaaray, 8.3 la siiyey. Qadka dhexaan u imaano, ninkan la dhahay Bernardo Silva xilligii loo baahan yahay uu soo kacaa. Toddobaadkii hore Manchester Derby sida uu ciyaaray waxaa ka darnay toddobaadkan goolashuu shabaqa gaarsiiyey, excellent performance, kubadaha uu dhiibayo, 9.1 la siiyey. Mana ka haray hadda kubad uu qalda ama xidigaha City ay qaldaan, waa qofka ugu horeeya wax raacdo. Ousmane Dembele asagana week qurux badan u qaatay toddobaadkan sida uu ciyaaray kulankii Paris saddexdii ku badiyaan, asigana furuu kooxda u ahay, 8.8 la siiyey. Cole Palmer asagana 8.7 la imaaday, performancegiisa high class uu ahay, hore shabaqu ku hubsaday, gool wuu dhaliyay, si wuxuu u ciyaaray geesnimo ka muuqata. Marka Palmer hadda kadib waa ciyaartooyda ugu muhiimsan oo aan Chelsea noqon doonto in lagu xisaabtamo key playerska ah. Sidoo kale markii la fiirsho Dakun, waa ninkii argagaxa ku riday waa Premier League isbuucan, kooxaha dhan cabsi uu geliyay, 10 dhibcood oo ciyaaryahankan la imaaday, player of the week inuu qaato u qalmaa keliya. Dabcan waxaa 10 point la helay asigana weerarka hoggaaminaya Harry Kane oo saddexdii dhashay kulankii Der Clasico. Nicolas Jackson uu ka garab ciyaara, 9.5 la siiyey maadaama uu saddexley ku turtay kulankii Chelsea afar ay kaga badiyeen hal naadiga Tottenham Hotspur. Marka commentigina ka dhiibta kooxda isbuuca ee shabakada iskole soo bandhigtay. Isla sidoo kale shabakadan waxaan kasoo xigan karnaa 10-ka ciyaartooy iyo haatan top 5 leagues ugu goolasha badan. Waxaa horkacaya super Harry Kane oo saddex leey ku tuurtay toddobaadkan, 15 gool ayuu dabcan leeyahay. Ninka lagu magacaaba Sergio Gorhisa ka harila, ciyaaryahankan Stuttgart ka tirsan reer Guinea ah, 14 gool shabaqa gaarsiiyay labadan Bundesliga ay ka ciyaaraan. Lautaro Martinez 12 gool oo Inter Milan ah. Afraad waxaa ku jira Erling Haaland oo 11 gool leh, Kylian Mbappe 10 gool, 10 gool oo asigana leh. Waxaa lamid ah Jude Bellingham oo 10 gool leh. Iyo sidoo kale marka la fiirsho Maxamed Saalax sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Windy oo u ciyaara kooxda Augsburg wuxuu dhashay sideed gool, halka Loïs Openda RB Leipzig sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Sane asigana Bayern sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhanka markii aan fiirino caawin top 5 leagues, waxaa ugu caawin badan ninka lagu magacaabo Pedro Neto, wuxuu caawiyey toddoba gool Wolves ka tirsan, inkastoo toddobaadkan u dhaawacna, toddobaadkan uu sii maqnaan karo. Kieran Trippier lix gool uu caawiyey. Xavi Simons oo RB Leipzig lix gool asigana caawiyey. Führich ciyaaraanka lagu magacaabo Stuttgart lix gool uu caawiyey. Rico oo Getafe wuxuu caawiyey shan gool, iyo Führich waa isku mid iyo xidigo kale min shan gool caawiyeen. Xogahaas WhoScored kasoo xiganayna intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan aan soo qaadana ciyaarta qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid hadduu ka dhaawacmo Jude Bellingham ama haddii Bellingham la xiro, kooxda qof kale ay ku fakata male. Waris Rodrygo Goes, Waris Vinicius iyo kuwii kale lagu fakan jiray maba jirta. Nin hadda hurdada ka kaca male. Fede Valverde sanadka hore wuxuu ahaa kan lagu fakado, mas'uuliyadda uu iska qaado, wuxuu ku wareejiyay Bellingham: adiga ma imaadahaa kooxda hogaamima lagaaga dhigay, gool adima lagaa fila, adigana lagaa sigoo dhe. Valverde waa iska wareejiyay. Marka waxaa leeyahay Real Madrid caqabad weyn ay ku noqon kartaa loolanka horyaalkana waa serious. Toddobaadkan waxaan ka warqabnaa Vallecano waxay ku rideen intaasoo darba waa ka badin waayeen, laba dhibcood ee daro aa sameeyeen. Girona waa badiyeen, Girona problem male, waa lasoo qaban karaa, laakiin Barcelona kugu soo dhawaatay, farqiga u dhexeeya.
Almost hadda waxaan isleeyahay, haddana qaldaneen, waa laba dhibcood. Sidoo kaletana Barcelona imkaaniyaad badan ay haystaa, Lamine Yamal iyo markii laga tago Fermin iyo Lewandowski joogo, seasonka dhan lagu fakan karo, Ferran Torres gool dhalin karo Barcelona. Laakiin waxaa le markii intaas laga soo tago, Real Madrid ma haystaa, marka problem kale weyn waaye. Saa darteed waxaa le marka Real idinkana bal taxliiliya kooxda Janay ma u baahan tahay suuqgal inay sameyso si ciyaartoy usoo qaadato? Ma laga yaabaa Arda Gulerka hadda weli aana fit noqon intuu soo kaco kooxda caawiyo goolo dhasho? Waa arrin aan lagu fikiri karin. Brahim Diaz kaalintiis lama hayo. Kuwii gudaha garoon ku jira Vinicius, Rodrygo Goes laga laayay mas-uuliyadda. Marka Real haddii seasonkan horyaal gafaan, waxay u gafi karaan inaan isleeyahay dabcan farqiga u dhexeeya ayaga iyo Barcelona inay heli karaan Barcelona imkaaniyaad badan oo gool dhalin kara, laakiin Real Madridna ay aada ugu liidato. Waa noqdo muhiima oo analysiskana soo qaadana barnaamijkeena ku kabeeno ku aadan Real iyo problemka haysta. Waxaa kaabow ah Vinicius kulankii ay la ciyaareen Vallecano ka 22 darberideen, goolaha kaa bacid u tagta malahan. Jude Bellingham haddii wax laga waa waxay inuu shabaqa gaarsiiyo ninka lagu magacaabo Vinicius lagama hayo. Bellingham 13 gool ayuu sii maraya iyo saddex caawin, laakiin xidigaha kaleeto kulligood waxay meesha ku haya mal. Weliba si gaare Vinicius iyo waxaa Rodrygo Goes haddii aysan Ancelotti garab istaagin, waxay ka dhigan tahay in Madrid xilli ciyaareedkan xaaladda ay kusii xumaan doontaa leeyahay. Labadan ciyaartoyna wax waa laga la'yahay. Vinicius oo kaleeto waxaa leeyahay xoogaa muddo bil ayuu dhaawac ku maqnaa, lama diidano, laakiin tan iyo markuu dhaawac kasoo laab saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Rodrygo Goesna ma dhaawacmo waxna kuma qabta, asna laba gool keliya uu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa leeyahay marka combinationkooda waxay ciyaareen 26 kulan, laakiin wadar ahaan shan gool keliya laga helay labadan Brazilianka, waa unacceptable. Marka bal boorka iska jafa, haddii kale kooxda waxay noqon doontaa in waxba laga sugin. Joselu waa iska waayeel. Waxaa la xitaa haddii Joselu lagu kabo, Joselu waa ka fiican ma shan gool shabaqa gaarsiiyey. Joselu iyo Vinicius iyo Rodrygo Goes wadar ahaan saddexdan waxay dhaliyeen 10 gool, waxay saddex gool ka hooseeyaan marka Jude Bellingham. Waa arrin kale oo muujinaysa sida Madrid ay critical condition u geli karaan haddii aan waxba laga bedelin. Ugu dambeyntii, xaaladan wanaagsan laga soo sheegay dhankaasi San Siro, magaalada Milan, diyaargarowga loogu jiro kulanka Paris Saint-Germain iyo AC Milan. Waxaa hareeyay mid kamid ah taageerayaasha Paris Saint-Germain oo midi lagu dhuftay, oo taageerayaasha xagjirinta Milan intay magaala ku heleen ayay toori la dhaceen. Hadda waxaa leeyahay taageerahaas wuxuu ku jira xaalad critical ah. Booliiska magaalada Milan waxay wadaan baaritaan diyaargarowga Paris, laakiin ay kulankan ugu jiraan wuu socdaa. Sida haatan Football Italia ee daabacaysa, waxaa leeyahay xoogaa taageerayaal oo 50 qofood gaaraya gruupka kuwa ultraska Milaneska iyo taageerayaasha Faransiiska, waxaa leeyahay Paris taageerana isku qabteen magaalada, kadibna mid kamid a taageeraha Paris Saint-Germain toori lagu dhuftay sida shaaca laga qaaday. Haatan waxaa socda le baaritaana socda, xitaa waxba la isku tuuro, qiic iyo rabshado iyo ulaal isku garaaca. Marka waxaa le baararka Milan isku arkeen magaalada Milan haatan aad u feejigantaho, baaritaan xoogana socdo si loo soqo dadkii dhibaatada geysteen. AC Milan waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Paris Saint-Germain kulanka caawa bilaabanaya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood markii la fiiriyo shaxda macquul kusoo geli karaa, Milan oo kale waxaa goosh u qaban doona si u badantahay Mike Maignan, Calabria iyo Malick Thiaw iyo Tomori iyo Tia iskaashan doonaan, Loftus-Cheek, Reijnders, Musa, Pulisic iyo Giroud iyo Leo. Dhanka Parisna 4-2-4 ay ciyaari doonaan. Macalinka lagu magacaabay Enrique waxaa lagu wadaa goosha inuu geliyo Gianluca Donnarumma, Hakimi iyo Marquinhos, Skriniar waxay noqon doonaan Lucas Hernandez, Ugarte iyo Zaire Emery, Dembele iyo Kolo Muani, Mbappe iyo Vitinha waa iskaashan doonaan siday u badan tahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.